Nine. Way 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 way, Kabta Xaaji in the house. Jimcaystaan kuu bixin rabaa, macnaha jimco ka jimcana soo booqaya miyaad? Jimcihii hore noogu kaa dambaysay, hadda kadib jimco kasta waa kugu tashanaa alxaq.
Alxaq waaba lagu adiba ka sheekaya maashaa ka tacay.
Alxaq saaxiib, green maskigaaga waa imaaday, waa ujeedaa, you have to take it. Maaragtaa, labeynta waa timid, waa inaad qaadataa ood isku adeegtaa.
Gurigaa ku dumay, guriga Xasanoo malaa, guriga ku dheganaa roobka maahano biyaha. Caleyka caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhibdhaamo, ala ku dhibdhaamo.
De waa dhug aaryaa ilka isoo wac, aaryaa jooka ma ku soo wacaaye Ilka Casi waaryaara kabta iyo jookay heshiiya. Wanasiixatu nasiixatu nasaaxa. Wasalaamu calaykum wacalaykum assalaam walmarxabatu walxubu walcajal. Dhug aw dadkii kale ninkinayay aqal baa ku dubay maydkaa ma ururiyaa talow? Anigu way iga wada xog yihiin, way wada culus yihiin. Dee maqac baa bisha tan dadkii loo sameeyey. Waa maxay waxaan ka leeyahay? Afka iska geli qaadaaba afka layskaga soo gurayaa, marka dambena cuntaana la siinaya. Waa sidee? Caawana waxaa la yidhi waxaa heesaya Farxiyo iyo Hodan, way wada heesayaan, qacdaasina way soo socotaa. Kuwii kale nikinaya iyagana maye caawa heesahooda sugaa, way isla heesi doonaa. Bisha tan waa bishii jajabka iyo gurmadka degdega ambalaasyada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabkii xoog weynaa ninka Dayaxdal Nuushahana waxaa la yidhi Lusiine iyo Kashkuu maxkamad la tiigsaday. Kashkana markuu 3 beri joogay baa la yidhi Muqdisho wuu ka tegey, Nairobi buu aaday, oo ninkii dacwadda u waday Dayax baa maqnaa. Hadda waxaa lagu amray Kashka inuu si deg dega ugu soo noqdo Muqdisho, oo Luusiine iyo Kashkana Dayax maxkamad buu saarayaa oo sharci buu la maray. In isaan lahaa waar sharcigii meeyey dalka? Sharciga sow in loo tago maaha. Waxaan TikTokta wada yaacaya nooga dhigaya inaan wadankaba sharci ka jirin. Dayaxdaa soo afjaraya. Waxaa lagu amray Kashka inuu dalka kusoo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Hodhodhoy waar bal soo noqo, aanu aragnay inay wax isbedelaan. Imow dalka Kashkow, aanu balyaro eegne maxkamaddu waxa la isku haysto. Waa intii aan ogeyni ila nin baa sharaftiisa lagu ciyaaray oo ganacsigiisa lagu ciyaaray, wax walba. Aan yaro eeg eegne, yaro dhegaysane, waxaan fadhiday bal iska soo noqo. Jekey iyo gabadhiisa isku dhegan ma arkay? Ma agtaro Hindiga jila, agtaro Hindiga jila miyaa wax laga dhegaystaa? Dowlad bay rogayaan ba hadday rabaane oo u jilayaan. Waxaane mana waxaa aaminayaba hadda haddaan iraado odaygaan u hiilinaya, iraado gabadhaa adeerow waad saxan tahay, gabadhaadu hadday nin qabay nin kale aaday, gabadhan waxay leedahay oday buu ahaa waan ka tegay, yaa furay? Yaa ku furay walaal? Haddaad ninka kan adiga hoosta ka gala, yaa ku furay? Haddaan baysaa dhex gal sharcigee diintee miyaad waalan tahay? Midhaaxoga kama jiraanba oo innaga wax nala ku dul habsanayaan. Fahmo hadhow hor cararo gabadh iyo aabaheed ay dhahaan hadhowdii baaba gabartee anmaa waalan iska wata hawshiina walaa. Hadday laakiin arrintaasi run tahay gabadhay, hadday run tahay arrinta aabbaha ay run tahay, seriously tahay, duco waalid baa qurbaha lagu joogaa iyo sadaqo. Xijaabka aan xirannahay noloma ogola. Duco waalid iyo sadaqo baa lagu joogaa. Aabbaha la hadal.
Dhan baa xanaaqsan, dumar badan baa xanaaqsan. Dumarka Soomaaliyeed sidaadoo kale inay u qancaan inay Ilaahay 50 ka dhigay, magtaada 50 tahay. Nin haddii hadda dil la dilo, ma lagu dili karaa adi marka hadaa 50 tahay?
Why not? Waasoo ku qaldan tahay. Waraa maalin hore video waa soo duubtana waa arkay, dhegayso.
Adaa dhahay dee.
Waxaa la dhahay adduunyada haddaa rabtid inaa aragtid ahlunaarku kor socdo, waa qof ummad muslim ee ku dhex wareejinaya casri jaahili iyo dhaqan horeeto iyo madaxweyne ummad muslimiina intay aamineen yaa khayaanaynaya. Labadaas qof waa ahlunaarka adduunku ku kor socdo. Teeda kaleeto, markii la dhahayo boqolow iyo kontolow, markii la dhahayo macnaheeda ma ahan inay dumarka daciif yihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah. In asxaabteeda qaaliga ah, waad haddaba hordhac muuqaalka saad u daawateen.
Horta haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka caliyada hanaga baqilin. Haddaad nala joogtane, like yar dhacisay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Waxay kula tahayna fikradaada commentiga hoose ka dhiibo. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran hal mar nala daawada.
Teeda kaleeto, markii la dhahayo boqolow iyo kontolow, markii la dhahayo, macnaheeda ma ahan inay dumarka daciif yihiin ama waxba samayn karin ama mataqaanaa ay awood lahayn, ma aha.
Ilaa hadda ani waxa kuma oran, laakiin waxaan Maadaama aad 50 ley tahay oo magtaada 50 tahay, haddii mag la bixinayo oo nin aad dishid ama ninku dilo adiga oo waalidkaa mag la siinayo, aniga haddaa i dishid 100 halaad baa lay siinaya, familiga 100 halaad bay qaateen, soo ma magta?
Maya. Haddaba dhagayso, waxaa kuu sheegaya.
Soo boontiga dhamayste. Adiga haddii gabadh baa tahay, 100 halaad baa lay siinaya, soo ma? Aniga haddii ay dishid adigu oo familiga la siinaya.
Waa garta, ku soco, dhamayso.
Ha, maya de horta ka jawaab, ma la siinaya familigayga?
Ma dhamayso, ani jawaaba kuu hayaa laakiin.
May, jawaab way haysaa de horta, isfahan oo ku su'aasha kusoo wadaay. Adiga maadaama aniga haddaa i dishid adiga Farta Xaaji baa aniga dishay, hooyada iyo aabbahay ma la siinayaa 100 halaad?
Waa dhaqan.
Horta ma la siinaya, hayo maya?
Waxaa wadid waa dhaqan.
Ma horta hayo ma mid dhe adiga horta.
Halow abow, fiir, waxaa kuu sheegaya.
Haa ama mid dhe aan ku waday, haa ama mid dhe.
Aniga waa lii dilaya. Aniga haddii aan qof dilo la dilo.
Dil ka hadli maayo, qof lagu dilay Su'aala weydiiyo taas.
Qofkii aniga dilana waa la dilaya. Markaa ka sheekeynaysa maxay?
War dil ka hadli maayo, dilka hadda may mag baa la kala qaadanaya. Aniga arka Sanaag ahaan, haddii maanta aad adiga i disho Farta Xaaji, Ilaahay kuma sababe, oo waalidkay, aabbahay iyo hooyaday iyo waalidkay ay dhahaan annaga gabadh maadaama aad tahay waa ku cafinay, maadaama qalad ku dishay ninkaas kaskaa ma ahayn, 100 halaada mag ma la siinaya?
Haye.
Haa maya de horta ka jawaab, ma la siinaya?
Waaba kuu yeelaba, haa.
Okay, haa soo maaha. Adiga haddaan ku dilo, waalidka inta la siinaya sokontan halaad maaha?
Waaba kuu yeelaba, haa.
Ma waa ku yeelay maaha, haa maya wey.
Waa kuu de ani jawaaba ii dhimanay, waa kuu yeela, haa.
Okay, haddii ay haa tahayba oo lagu siinayo, sidee marka u simannahay?
Dhegayso marka.
Haa.
Aayadda sheegaysa mise meesha ay ku qoran tahay waxay ii sheegaysaa haddii nin la dilo amase haddii naag la dilo ama 50 qayb, naagtana 50 ay qaadanaya, ninkana 100 uu qaadanaya. Aayaddaasaa kaa raba ani.
Aniga kuma oran hortay qofka Isugu
Yaa i dhahay? Ma dhaqanaa wadaa mise diinaa wadaa? Aan kala baxno.
U kaadi. Adiga ayaa hadalka kow waxaa tiri, aniga waxaan ku yidhi gabadhaasi qalad bay gashay, maadaama waxa samaysa waxaa tiri aarka Sanaagow, gabadhaasi adi maadaama 100 ley tahay, anna 50 ley bahay baa tiri.
Hadda dhegeysta, jeneraal.
Hal mar, Cabdullaahi, hal mar aan dhamaysto.
No, uka Cabdullaahi, hadda maxaa u dafira? Marka hore waxaa tiri ani 50 ley baan ahay, haddeerna waxaad leedahay waa diide acararta acararta hal carare.
Fiiri, maahan, dhegayso, dafiraad wax la dhahay ma jiro. Aniga dumarnimadayda waa ku qanacsanahay, inaa dumar ahana waa aaminsanahay, laakiin Dhaqan Soomaali markii la dhahane, 50 iyo 100-ka la sheegayo, even 50-ka hala isiiyo, ilaa 20 maa la isiiyo, waa iskaga qanacsana, waa af af un, waa waxaas.
Haddaba hadalkaaga hore ka soo noqo.
Laakiin abow, markay dhinac Ilaahay noqoto ama dhinac diin markay noqoto, yaa qofkii qof dilaa martaan iyo waxaa ka sheekeynaysa iska ilow. Qofkii qof dilaa waa loo dilayaa, ama nin ahaw ama naag ahaw. Haa, kana nin ahaya dhulka laga gooyo ama naaguu dilaya gacan leh laga gooyo ma jirto.
Taa waa ku ogahay, taa waa ku ogahay, taa waa ku ogahay. No. Inaad yartaa waa ku ogahay.
Caada casri jaahili hore anagu Diinta laga muhiimsan xataa dhaqankan aan dhaqaaqayn, dhaqanka Soomaalida dhaqaaqa mana ilbaxo.
No, casri jaahili ma. Dhaqan aan kala ma Horta day safarta xajas dhegeysano Soomaalida.
Hadda horta dhegeysta, halow halow.
Cabdullaahi, hal mariida saaxib, Cabdullaahi, hal mariida.
Matiina, dhegeysta hal
May, Cabdullaahi, one minute ku siinaya. Cabdullaahi, mar baa soo koobaya.
Way horta dee ayada adi haddaa qaadata, ayadana waa rabtaa.
Ma qaadanayo, si guud baan hadlaya.
Okay, Cabdullaahi u dhiib.
Okay, hal markiina dhahaya Farta Xaaji, annagoo caadi isaga hadlayna baa su-aal ku weydiiyey xabxabay ku taabsan. Waxaa tiri gabadhaasi waa 50 ley, aduu 100 ley baa tahay. Kabacdi waxaan ku yidhi haddaan aniga 100 leeyahay, magta aniga 100 halaad baa laga bixinaya, adna 50 baa lagaa bixinaya. Waxaa tiri ma aha, aniga kuma oran, marna ma diidin. Adi afkaa Wixii afkaa kaa yimi baad igu soo celisay.
Waxaa wadid waa dhaqan. Waxaa wadid waa dhaqan. War horta kaale adiga waxaa kuu sheegaya.
Cabdullaahi qaado, Cabdullaahi qaado, Cabdullaahi qaado.
Wallaahi wabillah, dadka la sheegayaa tahay aduu malaynaya ninka la yidhaha generaalka oo casri jaahiliga ummadda ku dhex wareejinay. Waryaa, adoo Yurub jooga oo meelaha Yurubta ku dhex nool baa waxaa leedahay kontonley baa dhaqan. How come aad dumar ula challenge garan kartaa? No.
Inaadeer, waa fiqi.
Challenge ma jiro.
Waa diin, 50 halaad lagaa bixiyo waa diin.
Maya, maya, abow, challenge ma jiro. Joog.
Hal mar dhegeysta, dhegeysta. Adoo hadda waxaa ka doonaysaa.
Dhaqan maaha, waa diin, waxaani waa diin.
Diinta waxa weeye in horta meeshaan la keeno.
Waa ijmaac.
Ma idila qabo, sababtoo ah waxa weye wax walba daliil bay leeyihiin. Daliilkana dadka yaqaana inaan u daynaa horta qurux badan, culumaa ku shaqale in ayaga la weydiiyo. Laakiin si guud qof kasta waa ogyahay, adiga laftirkaada farta waa og tahay in raggu 100 yahay, iyadiisu 100 tahay, in gabadhu 50 tahay, diyadeeduna ay 50 tahay, dhaxalkeedu waa 50. Wax kasta fiiri, 50 ay ku leedahay dhaxalka. Xataa markii la qaybinayo walaalaha hadda marka aad waxa weeye aad haddii Alla kuu idmayo aad dhaxal la qaybsanaysid oo guri la gaday, tusaale ahaan laba dhig ama saddex dhig markuu qaato wiilka, ada hal dhigaa leedahay. Marka wax aa ku murantiin ma ahan. Marka midda kalena waa kuu mid kalena waa
Ta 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 ta
mid kalena waa kuu sheegaya. Mid kalena waa kuu sheegaya. Waxaad leedihiin dumarka yaa challenge lala gelin, dumarka yaa la caayin, dumarka yaa wax laga sheegin. Dumarku ayagu soo bini aadan ma aha? Soo ayagu ragga wax kama sheegaan? Ha ama maya, ii jawaab. Maxaa diidaya marka adee haddaa ragga aad wax ka sheegaysid oo 24 hours aad qolkaaga furan yahay, ama aad dacaayadaynaysid ama aad dhaleeceynaysid in wax lagaa sheego, maxaa u diiday? Su-aashaas miiga jawaabi kartaa?
Okay, taada aan ku yeelo maba xumaba. Ani 50-kii ay siisay, 100-kii aada qaadatay. See maxaa ku diidaysaa 50-ka dhiman inaan ku buuxiyo caydaada iyo in adigu ku rifay, in adi meelaha kugu dacayaday?
Ta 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 ta.
Isheeg waaya u diiday.
Okay.
Ma waxaa rabtaa inaad 100.